الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأصل 41 مذاكرة العلم. Asalka 41eeyaa waa cilmiga in la mudaakareeyo. Cilmigii qofku soo bartay inuu dib ugu laabto oo uu akhriyo oo uu mudaakareeyo. Mudaakarada marka labay u qaybsantaa: mudaakara maca nafsi, qofka isaga nafsadiisa inuu masalada mudaakareeyo, iyo mudaakara maca alkhayr, inuu qof kale la mudaakareeyo. Mudaakara maca nafsi marka haddee macnaheeda waxaa loola jeedaa meelaad fadhiisan, kutubta aad soo akhrisatay, masale soo qabo, masaa'ilka baxdiga dheeraadka u baahan, masaladaasaad aad u baare, adilada ku soo aroortay inaad jamcidaad isku daye, aqwaasha culummadu ka yidhaahdeen inaad jamcidaad isku daye, wejkeeda raajixa inaad gaartaad isku daye. Mudaakara maca nafsi a la yidhaahdaa. Taas haddee qof daaliba uma habboona inuu ka marnaado, waa laazim. Mas'alada kale waa mudaakara maca alkhayr, cid kale inaad wax la mudaakaraydo. Taasna waxaa loola jeedaa inaad ka doorato walaalahaaga ardada ah qof kuugu kaalmeeya dalabulcilmiga oo mustafiid ah oo xoogaa fahmadiisa iyo aqoontiisa aad ku kalsoon tahay. Marka masaa'ilkii la soo maray iyo kutubtii la soo akhriyey aad hadba masalaad kitaab aad qabsanaydaan, maalan waa iskula ceshaydaan. Masaladan marka la soo gaaro ayaa bal sida uu qof walba u sahmuu soo bandhigaa. Iyo haddii masaladu marka ay weliba khilaafi noqoto kaleeto, mid walbaba inuu soo darxiyo inta uu hayo adilo iyo aqwaasha iyo sida isaga la raajixa ah iyo sababkay raajixa kula noqotay, ayadoo si jawi degan iyo nusxi loo kala faa'iidaysanayo, la iskana ilaali doono waxyaalaha uu shiiku ka digayo. Marka waa arrin aad u muhiim ah, waa arrin aad u muhiim ah, faa'iidana badan, waana aaday u faa'iido badanta. Tamatac, ku raaxayso, macalbusaraa'i, kuwa aragtida leh la jirkooda, bilmudaakarati, mudaakaro, iyo walmudaaraxati, isku soo ridid. Tamatac, ku raaxayso, macalbusaraa'i, waa basiiradii qalbiga aheed, dadka indhaha qaba oo indhaha leh oo macnaha oqoonta leh, ardada oqoonta feecan leh la jirkooda waxaad ku raaxaysataa bilmudaakarati, waxa weeyaan isla mudaakarayn iyo isla akrin, walmudaaraxati, isku soo ridid. Qofay masalada soo rido, adilada uu hayo, aqwaasha ku soo aroortay, wejul istidlaalka, wejka uu u arko inuu raajixa tahay, walmudaaraxati, isku soo ridid wey ama isku soo tuurid. Fa innahaa mudaakaradu fii mawaadina meelay ku sugan tahay, meelahaasoo tafuuqu ay ka sarraydo almudaalacata, daalacashada. Inaad kitaabkii inta soo bilowdo iska akhrido oo dul marto, tanaa ka sarrayda, waa ay ka sarraydaa. Wa tashxadu, way afaydaa, addihna, maskaxda, wa tuqawi, wayna xoojidaa, addaakirata, xasuusta. Mudaakaradu aad ayay dihnigaaga u afaynaydaa, oo qofka marka uu mas'aladan qof inuu la niqaasho si cilmiga go'aansado, dareenkiisa quwo badan, quwo weyn ayuu bixinaya, awood badanuu bixina inuu sida sawaabka uu gaaro. Laakiin markuu keligiis akhrisana waxaa dhacda maskaxdu inay baarid iska tahay oo aysan quwo badan bixin, oo si fudud uu iskaga kor maro wixii uu akhrinayay. Laakiin marka masalada qof kale isla mudaakarinayaan, awooddii ugu dambayda maskaxdu bixine. Marka aaday u afaynayda maskaxdaada, xusuustaadana way xoojinayda. Multasiman xaal aad tahay midkii laasimaya alinsaafa, garsoorid. Waa inaad cadaalad samaydaa, garsoorid oo aad insaaf iyo cadliga aad ugu dadaalaydo, inaad un adiga qowlkaaga inuu raajix noqosho ama sida aad u aragtay ay raajix noqoto ha ku dadaali, laakiin waxaad ku dadaashaa sawaabka inaad ogaato. Oo sidii Imaam Shaafici uu dhihi jiray: aniga carabkayga ama carabka qofka ila munaadaroona midkii xaqu ku caddaado ma kala jeceli, aniga maqsuudkaygu waa inuu xaqu caddaado. Marka waa in maqsuudkaagu yahay inaad garato Ilaah uu jecel yahay, rasuulkiisu jecel yahay, oo ah masalada sawaabkeedii inaad garato kaliya waa inay ujeeddadaadu tahay. Marka insaaf ayaad ku dadaale, oo haddii masaladii ay caddaato kadib inaad dooddo lama rabo. Multasiman xaalaad tahay kii laasima alinsaafa garsoorid iyo cadaalad, walmulaadafata iyo isku dhimrin. Kelmadba kelmadday ka degantaad adeegsane. Kelmadaha cunfiga iyo shiddada waa iska ilaaline. Laba sababoodaa imaan karta cunfiga, sida uu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin. Midda koowaad, qofka aad mudaakarada la samaynaya inuu xoogaa daciif yahay. Markaad cunfi adeegsato, waa saas masalada, oo kelmada adag adeegsato oo yidhaa waaye waa sida, adigana saas danu kuguma jirto oo iska kaa waafaqa, saas danu kuguma jirto. Waxaa la rabay qofku awooddiisa inta soo bixiyey cilmigiisa inaad ka faa'iidaysato. Ayadiion sax ahayn inuu kugu waafaqaa dhacda markaad ad adkaydo. Adigana dantaadu kuma jirto adiga in lagu waafaqo, ee dantaada waxay ku jirtaa sawaabka in la gaaro. Ta labaad, markaad shiddo ka dhigto inuu asna shiddo ka dhigo oo meesha colaad iyo muran ka bilowdo, ay xaqiiba saas aad ku seegtaanba, aad xaqiiba seegtaan. Labadaas ay keenayda kelmadda adag. Marka bataataba markaad walaalka casharka kula ceshaydo amaad masale la baaraydo, waa inaad kelmadaha cunfiga oo dhan ka fogaataa. Kelmad oo aad u ladiifa oo dhimrin ay ka muuqato ayaad isticmaaleen. Mubtacidan xaalaad ka fogaanayda canilxayfi jawrka iyo washaqabi buuqa. Jawrka waa iska ilaaline iyo dulmiga. Xayfku waa in xaqa laga leexdo, sawaabkii oo muuqda aad kadib waxa weye shubahaad iska soo aroorine. Masaladii waa cadda, waa cadda. Marka markaas waxaa muuqata kaliya qalbigaaga inay ku soo hartay inaad ra'yigaaga u gargaarto. Taasuna hadde waa dalaal wey, waxyaalaha lagu baadiyoobo khatartahay ka mid. Mubtacidan xaalaad tahay midkii ka fogaana can ilxayfi jawrka iyo washaqabi buuqa iyo walmujaasafati miisaan la'aanta. Mujaasafadu waa miisaan, hadal aan miisaan lahayn. Waxaa la rabaa hadalkaagu dariiq cilmiga inuu ku hadasho. Adiladii markaad aqrido waxaan daliil ahayn waa inaadan daliishan. Sheekh hebel saas yiri, sheekh hebelaad ka cilmi badanta haddii warkaagi noqdo. Marka dee masale cilmiyaba kama hadlaydid, dariiqa oo culumaba ku hadli maydid, dariiqa culamo ku hadli maydid. Waxaa la rabaa jawrka inaad iska daydo, miisaan la'aantana ka hadal iska qubanaa oon miisaan lahayn. Waxaa la rabaa daliil iyo wejul istidlaal saxan inaad ku hadasho. Daliil aad waxaad daliishaydaa daliil saxan waa inuu noqdo, haddana qaabkaad u daliishaydaa qaab saxan waa inuu noqdo. Taasna si kale laguma keeni karo ilaa usuulu fiqi qofku inuu yaqaan maahan. Daliilna qofku ma yaqaan sida badan hadduusan usuulu fiqiga oqoon. Haddii daliilkii uu yaqaanna ma dhici karto wejul istidlaalka inuu saxaa isagoon usuulki oqoon. Wax dhici karaba maahanba, wax dhici kara maaha. Waa qawaacid aan qof ka maarmaa jirin. Haddii qofkii naxwo kaliya inta iska barto naxwadiisa ku ekaysaa, usuul fiqi uma baahno. Laakiin alkitaab wasunna alfiqhu qofka saddexdaas doonayo, bal walcaqiida ma ka maarmo usuul fiqi. Waa fanni walbaaba uu u baahan yahay wey. Marka naxwada iyo sarfiga, naxwada iyo sarfiga usuul fiqi uma baahno, iyagu uma baahno. Qofkii marka labadaas iska luqadaas kaga gaabsanaa asaga usuul fiqi uma baahno. Laakiin funuunta oo shareecada oo maqaasida ah laga maarmaan u yahay. Qofkuna inuu miisaan la'aan ku hadlaa iyo inuu dariiqa cilmiya ku hadlaa xataa isagu isma ogaa karo, lama fahamsiin karo. Haddii la yidhaha dariiqadaad ku hadlaysa dariiqa cilmiya maaha, qaabkaad wax u daliishayda dariiqadii culummada maahan haddii la yidhaha, xataa kulama fahmayo. Laakiin hadduu usuulka yaqaano, qof munsifa yahay, waa lagu qanci karaa. War dariiqaad ku hadlayda dariiq saxa maaha oo saysan ku ahayn, ee daliilkan waa nuucaas, adna nuucaasaad u daliishay, waa fahmi kara marka. Laakiin haddii dhagool haddaa la dhagool ma fahamsiin kartaa? Qofka aan usuulka oqoon dhagool camal waa. Hadda qofka naxwada oqoon hadduu kelmad qaldo ma fahamsiin kartaa? Ma dhihi kartaa kelmaddaasaad ugu dhawaaqdo waa qaldanta? Ma dhihi, ma fahamsiin karti, ma kula fahm maanta horta sharxay. Marka waa qof oo dhagool camala. Marka miisaan la'aanta waa inaad iska ilaalidaa. Wa kun ahaw calaa xadarin, digtooni midka ku sugan. Markaad qof masale la baaraydo xadar ha ka tegi, xoogaa digtooniya waa inaad qabtaa, xoogaa digtooniya waa inaad qabtaa. Fa innahaa mudaakaradu takshifu waxay faydaa cuwaara, cayntoo la godaa, cuwaara man qof ceebtiis laa yasduqu aan run sheegayn. Qofka aan runta sheegayn ceebtiisa bannaankay soo dhigtaa mudaakaradu. Cuwaar, cuwaara man qof ceebtiis laa yasduqu aan run sheegayn. Alcuwaaru alcaybu waalkharqu, waa daldaloolka iyo ceebta, ceebta iyo daldaloolka la yidhaha. Qofka daldaloolkiisay bannaanka soo dhigtaa, waa alcayb waalkharq. Marka xadaraa lagu sugnaadaa markaad masale aad ka niqaashaydo, xadaraa lagu sugnaadaa. Fa in kaanat mudaakaradii hadday noqoto maca qaasirin mid gaabiya la jirkiis filcilmi ku gaabiya, qof aan adiga kaa hooseeya Oo aan masaa'ilkuba u baxsanayn haddaad tira waxbaan la mudaakarayna, taas waxba ka faa'iidi maydo, waa khasaaro, khasaaray kugu tahay. Fa in kaanad hadday noqoto mudaakaradii maca qaasirin mid gaabiya la jirkiis filcilmi ku gaabiya, baaridi dihni, maskaxdiisu ay qabowdahay, maskaxdiisu nashaad ma leh, maskax oo faham badan maahan, waa baraf. Fa hiya mudaakaradaasu daa'un, waa cudur, wa munaafaratun, waana kala cararid, waa kala cararid wey, waxba ka faa'idi maydo. Wa amaa mudaakaratuka inaad la mudaakaraydo maca nafsika nafsadaada fii taqliibika gedgedintaada aad kula mudaakaraydo limasaa'il alcilmi, masaa'ilka cilmiga aad gedgedido, fa haada kaas laa yasuuqu ma cunan mayo an tanfaka canhu inaad ka suusho. Taas mar raba inaad ka suusho maaha. Masaa'ilkii iyo kutubtii aad soo baratay waa inaad hadba ku laabataa. Waqad qiila waxaa la yidhi ixyaau lcilmi, cilmiga noolayntiisu mudaakaratu waa mudaakaradiisa. Cilmiga noolayntiisu waa in la mudaakareeyo. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan oo ardayga inuu meel ku xirto ay tahay. Kitaab kastood soo akhrisatay waa inaad hadba ku laabato, wa khaasatan fanniga haddaad xoogaa fiican ka barato, kutubtii ugu muhiimsanaadoo soo akhrisatay markaad muddo joogtaba waa inaad akhrido. Haddaadan dad u akhrin, waa inaad adigu akhrido, mudaakareydo, isku laabo kitaabkii, soo bilow dhammee, soo bilow dhammee, soo bilow dhammee. Fanniga maalan naxwadii oo kale si fiican haddaad u akhrisato, haddaad maalan aad qadrigana mar hadba carabka soo maraydo, marna alfiyada iyo ibnu caqiilka maca alkhudari, fannigaas naxwadaa maskaxdaada marna kama baxay, qawaacidkiisana kaa lumi maa, ma kaa lumaayo. Uma baahnin marka ajruumi iyo mulxa iyo inaad soo akrido uma baahnin. Hadaad maalan naxwadii si fiicanaad u baratay, mar kasta alfiyada iyo waxaad akhridaa iyo ibnu caqiilka iyo khudariga, khalaas wey, ma kaa lumayo. Qawaacidka naxwadu kaa lumi. Usuulkii xoogaa baratay, hal kitaaba muhiima ama jamcu jawaamica ama maraaqiga iyo shuraaxdiisa aad mar walba hadda markaad muddo joogto, dhowr bilood markaad joogtaba waa soo bilaabay, waa dhammaynay. Markaad dhowr bilood joogto waa soo bilaabay, waa dhammaynay, ma kaa luma usuulkii waa hayda. Fanni walba waa saas. Fiqigii oo kaleeto maalan minhaajkeeda hadba uun carabkaad soo marinay, hadba carabkaad soo marinay, qawaacidkiisi wixiisi waad soo akrine. Markaad baratay kadib aa laga hadlaa fanniga. Marka kitaab muhiim ah inaad hadba uga soo celido, ku celido, ku celido qawaacidkii, si haddii kaleeto cilmiga aad barato aadan mudaakarayn, waxa weya waa cilmigaas waa ku daynaya, waa ku daynaya. Maxaa yeelay xadiiska Cabdillahi bn Cumar, Bukhaari iyo Muslim wariyeen, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa maalu saaxibi alqur'aani ka maali saaxibi alibil almucaqala. Qofka qur-aanka yaqaan wuxuu la mid yahay qof geel leh, geelkaas geelaasoo dabran ama dhaadan. In caahada calayha amsaka, geelaas hadduu ka warqabo qofku waa haysana. Wa in atlaqaha dahabad, hadduu sii dayo xariga ka furo waa iska tegi. Wuxuu yidhi Xaafid ibn Cabdilbari: waidaa kaana alqur'aanu almuyasaru lidikri kalibili almucaqala man tacaahada amsakahaa fakayfa usan bisaa'ir culum. Qur-aankii oo la fududeeyey oo loo fududeeyo, Ilaahay u fududeeyey dadku inay ku waansamaan, hadduu geel la mid yahay oo haddii laga warqabana lahaynayo, haddii kalena uu baxsanayo, maxaad u malaynaydaa culumta kale? Zuhri oo taabiciya wuxuu dhihi jiray: inamaa yudhibu alcilma annisyaanu wa tarku lmudaakara. Cilmi waxaa baabi'iya oo tagsiiya waa halmaanka iyo mudaakarada oo layska daayo oo uusan waxa weeyaan mudaakarayn, taasaa baabi'ida. Waxa weeyaan Ibnuljawsi Saydulkhaadirka wuxuu yidhaahdaa: fakam minman taraka alistidkaara bacda alxifdi fadaaca zamanun tawiilu fi istirjaaci maxfuudin qad nusiya. Fiiriya hadalkaas. Intaas qofku ardayga hadduu kaliya maskaxda ku hayo wax badanuu ilaasho karaa. Wuxuu yidhi fara badanaa dad ka tegey wax ay xifdiyeen inay hadda mudaakareeyaan oo uu ka lumay wixii ay xifdiyeen, kadib inuu soo ceshado wakhtigiisii dhammaa ku baaba'ay. Shalay naftaad ag dhigtay, waa dadaashay, Alfiyatu Maaligaad xifdiday, haye, waa iska dayday, ma akridid. Haye, bacda muddo imaa inaad ka samarto cilmiga iyo inaad dhib intii leeg haddana marto oo wakti dhir badan u baabao. Shalaad xifdiday Maraaqu Sacuudi, haddana waa kuma laaban, kuma laaban. Cilmigan waa iska tega, la arki ma. Labo, ama waa ka samre wixii aad intaas juudiya ku bixday, ama haddana wakti intii leegaa ku luma. Waktigaas waa khasaara. Marka adaa keenay waktigaas inuu waktigaas luma, adaa ka shaqeeya. Shalay markaad xifdiday, haddaad bishiiba mar, 2 bilood markaad joogto mar aad soo akri laheed, dariiqa markaad marayda gaariga sanata aad dareeri laheed, waxa weeyaan wax waktiga kaama qaateen. Laakiin sanawaad inaad dib u soo celido oo sanawaadkaasu noqdaan wax khasaaray kuwii hore, adaa ka shaqeyna. Marka cilmiga aad barato waxaa lagu talagalaa cilmigaas inuu meel ku yaallo. Marka muddo markaad joogto maraa lagu laabta, muddo markaad joogto maraa lagu laabta. Hay hay.
Marka arrintaas daalibka muhiim ay u tahay, muhiim ay u tahay. Alaslu haani walarbacuun, asalka 42 ee daalibulcilmi, qofka daalibcilmiga, yaciishu wuxuu noolaana bayna alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada dhexdooda, iyo wa culuumihaa, sunnada culumteeda, wa culuumihimaa a ficneed, iyo kitaabka iyo sunnada. Ila maxaa yeelay kitaabku culuumu leeyahy, oo waxa weyan cilmu tafsiir cilmi layraha jiro, culum badanuu ba leeyahay. Iska daa cilmu tafsiir ba, culum badanuu qur-aanku leeyahay oo kutub laga alifay. Sunnaduna culum badanay leedahay. Marka labada iyo culumtooda qofku waa inuu ku dhex noolaadaa kitaabka iyo sunnada iyo culumta. Culumta waxa weyaan cilmigii qiraa'aadkii oo kaleeto culumtii qur-aanku ka mid yahay, usuulu tafsiirkii oo kale culumtii qur-aanku ka mid yahay. Waa inuu ka warqaba qofkii oo culumtii sunnada oo mustalaxulxadiiskii iyo cilmurijaalkii uu ka mid yahay, waa inuu ka warqabaa. Haddana usuulkii labadooda midkoodna ka maarmi ma, oo qaab aad u daliishato, iyagu waa daliilkii, laakiin qaab aad u adeegsato ma helaydi haddaadan usuulkii hayn, ma helaydi. Marka labadaas waa inuu ku dhex noolaadaa. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaad arkaydaa dad sunnada aad ugu dadaalaya oo qur-aankii halmaamay, ama qur-aankuu ku dadaala sunnadiiu halmaamay. Arda badana aragnay yidhi sunnada aad ugu dadaala, axaadiista matniga, sharaxooda, rijaashooda, mustalaxa aad u dadaala. Haddaad weydiido hal ayadoo kitaabka Ilaahay ka mida, waa ka jaahil. Waana qalad kabiir ah oo aad u foolxun, waa arrin aad u khatar. Arrin saddexaad oo muhiima halkaas taallu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin waxay tahay hadalka culummada ay ka yidhaahdeen aayad walba iyo xadiid walba, culummadu wixii ay ka yidhaahdeen waa inaan ardaygu halmaamin. Masaladaasuna waa mas'alada aan qof ardayu ka maarmin inuu fahmo. Aayad kasta iyo xadiid kasta waa in ay la noolaado ardaygu, uu ogaado aayaddan culummadii ka hor waxay ku fasireen. Shay kasta marka, tafsiir kasta ama xadiisa lagu fasiray ama aayad oo culummadii kaa horreyday aadan ka hayn, weliba culummadii salafka aadan ka hayn, ayadoo shayga xukunkaas aad saaraydaa cillada ay jirtay wakhtigii salafka, maanicna uusan jirin, tafsiirkaas aad aayaddaas saarteen xadiiskaas waa baatil. Culummada muslimiintuna masaladaasay ta'siili jireen, aad u ta'siili jireen. Ibnu Jariir Dabari fiir, waa aimatu salaf, waa imaamu lmufasiriin. Suurat Alacraaf iyo Suurat Yusuf labadaba waa ku keena, laba meeloodoo kala duwan. Suuratu Yuusufna waa uga hadlaa, Suurat Acraafna waa uga hadlaa. Aayadu keenay, markaasuu wuxuu soo naqliyey culummadii ka horreyday, saxaabadii, taabiciyaalkii waxay ku fasireen. Sidaana la yidhi, sidaa qof iga la yidhi, sidaana la yidhi. Markaasu intaas markuu keenay oo wuxuu yidhi sidaan aa fiicnaa laheed in aayadda macnaheeda loola jeedo haddii qof iga horreeyo yidhi aan arki lahaa, laakiin qof iga horreey maadaama aanan haynin ma dhahayo. Waa Ibnu Jariir Dabari. Ka war, bal ka warrama. Suuratulyuusuf waa ka sii daran. Suuratulyuusuf wuxuu yidhaahdaa markuu joogo aayaddan sidaan waa la yidhi, sidaanna waa la yidhi. Markaasuu mid ka miduu raba inuu ridiyo. Marka wuxuu yidhi qowlkan waxaa baadilnimo ugu filan in qaa'il salafkiioo ka horreeyey aan loo hayn. Asagaa salafkii jooga ninka yidhi, ka waran. Laakiin saxaabadii taabiciyaalkii inaan loo hayn qof yidhi, intaasaa ridin ugu filan yidhi. Ka warrama, fiirsan. Haddii qofku aayadda arrinta uu u daliisana ciladaas aysan waqtigii salafka jirin, kaliya wejhul istidlaalku masaxan yaa la leeyahy, laakiin la dhihi maayo salafku ma yidhahdin. Wejga qaabkaas ah, wejka istidlaalka qaabka u daliishanayaa la fiirina inay tahay qaabkii culammadu u daliishan jireen, laakiin xukunka uu ka soo saaray la dhihi maayo salafku ma ka yidhahdeen. Maxaa yeele shayga uu ka hadlayo maba jiro. Maalan wuxuu ka hadlaa kombyuutar ama telefoon amase waxa weeyaan waxyaalaha casriga oo hadda jira, la dhihi maayo xukunkan man qaala qablaka, la dhihi maayo, laakiin daliilka waa la fiirina, wuxuu daliil u yahay, wejhul istidlaalkana waa la fiirina, labadaas bisa laga fiirina. Laakiin hadday arrintu waqtigii salafku waa jirto, cilada uu cilayna waa jira, shayga uu xukunka saara waa jira, maanic diidaayana ma jirin, salafkiina kama fahmin, baatil intaasaa kugu filan aan la leeyahy. Oo maalan qofa aayad soo qadan, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Fadliga Ilaahay oo islaamnimadii ah iyo raxmadda Ilaahay oo qur-aankii ah ha ku farxeen dadku, kaasaa ka qayr badan adduunyo. Adduunyo waxaa ka qayr badan Qur'aanka iyo islaamnimada. Islaamka oo cilmiga ku dhisan oo qur-aanka ku dhisan iyo sunnada, kaasaa ka qayr badan waxa adduunyada. Aayaddaas aaqada waxay leeyihin waxaan u daliishaynaa mawliid. Mawliid marka oo xafladdan in la dhigo, cilladu maxay tahay leey? Waxay tahay yidhaahdeen cillada oo keenayda xafladdan in la dhigo waa maxabatu rasuul sala allahu calay wasalam waalfaraxu biwilaadatihi, waa jacayl nabigii la jecel yahay iyo farxad lagu faraxsan yahay dhalashadiisii. Waxaa la leeyahay waktigii selafka Abubakar, Cumar, Cumaan, Cali ay joogeen cilladaas ma jirto in rasuulka la jecel yahay sala allahu alay wasalam, lagu faraxsan yahay dhalashadiisii, ma jirto cilladaas. Hadday jirtay maanic miya jiray, arrin taagan oo diidayda in xafladda la dhigaa ma jirto? Maya, ma jirin. Ma dhigeen? Ma u deliishadeen aayadda? Macnahaas ma ka soo saareen? Maya. Marka waa baatil, waxaana baatil ugu filan inaadan salaf u keeni karin. Intaasaa la leeyahy. Marka waa inaad, laakiin markaad saas leedahay, kow qaacidada waa inaad ta'siili kartaa oo ah aayaddan iyo xadiidkan haddaan cid kaaga horreyda jirin macnahaas kuma fasiri kartid. Culummadii waa inaad ka soo naqlidaa. Ibnu Jariir Dabari ka soo naqli, waxaad ka soo naqlidaa Shaadibi, Ictisaamku aad ugala hadlaa isaguna, so uma jeedid? Xaafid ibn Cabdilhaadi Asarim Munki uga hadlaa, isagoo le ma banaana in aayaadka lagu fasiro axaadiista waxaysan salafku ku fasirin. Soo ma jeedid? A'immadii marka sidaa nasgaraynayda waa inaad masalada dul istaagtaa. Soo ma jeedid? Waa inaad dul istaagtaa. Ma banaana, waana daruuriyay u tahay daalib cilmiga inuu aayad kasta iyo xadiid kasta oo rabo inuu deliishado uu arko culummadii ka horreyday waxay ka yidhahdeen. Haddii kaleeto sabiilulmu'miniinku khilaafa, sabiilumuminiinka qofka khilaafana naar alla u ballan qaado. Sabiilumuminiinku khilaafa, soo ma jeed? Jahannama alla u ballan qaado. Marka waa arrinta aad u muhiim ah. Sidaas daraaddeed waa ka Cuthaymiin si mujmala u barbaariyey oo yidhi culummadii waaweynaaye muxaqiqiinta ahaa qowl hadduu raajix la noqdo waxay dhihi jireen qof iga horreeyey hadduu yidhi sidaasaa sawaabka yahay, hadduusan dhihin ma dhahayo. Ka war, aayaddan macnaheedu waa saas, waa haddii qof iga horreeye yidhi oo culummaa. Xadiiskan macnihiisu waa saas, waa haddii qof iga horreeye yidhi oo culummaa ilihi. Shekhulislam Ibn Taymiya ka mid a culamada saas dhihi jirta. Soo uma jeedin? Shekhulislam Ibn Taymiya ka mid a ee baxri ahaa cilmiga ee cadowgiisa iyo saaxiibkiisu ka markhaati kaceen. Cadowgiisa saaxiibkiisu waxay yidhahdeen bad uu ku ahaa cilmiga. Soo uma jeedin? Marka ha ku dhiiran. Marka wuxuu yidhi haddaad aragto, waxaad aragtay mas'alo culummada agarkoodu meelay mareen, in yar oo culama kamida qowlka kaley mareen, ha ku degdegin inaad qowlka kale qaadato. Sida badan sawaabku jumhuurta ma seego, lama dhahayo marna ma seego, ilaa ijmac maahane oo xujo maahan qowlka jumhuurtu, lama dhihi karo marna ma seego. Laakiin Cuthaymiin wuxuu leey sida badan ma seego, sida badan xaqu waa la jira, iyagu la jira. Marka waa inaad aad u akridaa, u hubsataa. Waxaa dhacda daliil, waxaa jira laba shay oo muhiim wey, laba shay oo muhiim ah ayaa muhiim ah. Labadaa shay maxay yihiin? Waa kow adiladii kitaabkii sunnada. Tan labaad qawaacid sida buurihii oo kale ahaa jira oon shareecadu marna khilaafin. Qawaacid oo sida buurihii u taagana jira oon sharcigu marna khilaafin. Waa inaad fiiridaa. Waxaa dhacda daliilka aad arkaydo ee soo arooray inuu shaad yahay ousan nabiga ka sugnayn. Waxaa dhacda in la nasaqay, waxaa dhacda in la khasisay, intuba dhici karta. Marka qowlkaas jumhuurta khilaafsan aad uga fiirso, laakiin markaad baarto ood ay kuu caddaato inuusan shaad ahayn ee uu yahay maxfuud, oo ay kuu caddaato inuusan mansuuq ahayn ee uu yahay muxkam, oo ay kuu caddaato inuusan makhsuus ahayn, ilaa layskama khasiso adilada, aqwaal culummana laguma khasiso ee daliilka daliila khasisa. Markay kuu caddaato kun maca daliil, markaas kadib daliilka walow inta yaruba ha qabto, walow inta yaruba ha qabto. Mar haddii daliilkii caddaada inuu sugan yahay oo uu maxfuud yahay, ousan shaad ahayn, oo muxkam yahay, ousan mansuuq ahayn, oo macnihiisu uu sidaan yahay, khalaas, kun maca daliil. Daliilka markaas waa inaad u nusraydaa. Laakiin waxa weeyaan kul baadi ra'yiba, kow aragtida kubada kuu muuqata hala boodi. Alaslu haani walarbacuun daalib alcilmi, qofka daalibcilmiga yaciishu wuxuu ku noolaana bayna alkitaabi wasunna, Kitaabka Alle iyo sunnada dhexdooda, iyo wa culuumiha wa culuumihimaa, labadaas culumtooda. Fahumaa, kitaabkii sunnadu, lahu lidaalibi xaal ay u sugnaadeen, kal janaaxayn, waa laba garab oo kale, lidaa'iri, shimbirka xaal ay u sugnaadeen. Shimbir hadduusan laba garab lahayn ma haadi karaa? Laba baal hadduusan lahayn, mid hadduu ka jaban yahay, ma haadi karaa? Maya. Adigana haddaadan kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa iyo axaadiista nabiga labadaas haddaadan ku tacalluqin, si saxa faqiih saxiixa noqon maydo. Nin oo cilmigiisu dariiq saxa ku dhisan yahy ma noqonaydo, ma noqonaydo qof cilmigiisu sax ku dhisan yahy. Fahumaa, kitaabka iyo sunnada, lidaalibi xaalay u sugnaadeen, kal janaaxayni, laba garab oo kale wey, lidaa'iri, shimbirka xaalay u sugnaadeen. Faxdar, ka digtoonow, an takuuna, inaad noqoto, mahiidaljanaaxi, mid garab jaban, mid labada garab mid jaban yahay inaad noqoto ka digtoonow. Qur-aankaad aad ugu dadaashay tafsiirkiisii, xadiiskaa kaa maqan. Xadiiskaad aad ugu dadaashay, tafsiirkaa kaa maqan. Waa garab jaban tahay, ma noqonaydid faqiih oo saxiix uu yahay fiqigiisu oo dariiqo saxa ku tarbiyoobay ma noqonaydid, ma noqonayd. Marka aad inaad labadaas u dadaasho. Culummada muxadisiinta, fuqahada, zuhaadda, kulligood hadalkaasay kala dhexli jireen. Xataa waxa weeye zuhaadda nimankii ahaa ee suufiyada ay dhihi jireen asal nimankaas culummadaha noo ah, saasay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen kitaabka sunnada halala noolaado. Soo ma jeedin? A'imadii zuhdiga ugu horrey, ugu caanbaxay, macnaha uguma horrey lakiin ugu caansanaa ee salafka weliba ahaa, sida Junayd oo kaleeto, wuxuu dhihi jiray: cilmunaa haadaa muqayadun bilkitaab wasunna. Cilmigeenna oo zuhdiga iyo taqwada ku dhisan wuxuu ku xiran yahay kitaabkii sunnada. Man lam yaqra' ilqur'aana wayaktub alxadiida laa yuctadu bihi fii cilmina haada. Qofaan qur'aan ka akrin, xadiid ka qoran, cilmigeenna lagama tiriyo. Waa zaahid iyo waa suufi, midna laga yeeli. Suufinimadiisu suufinimadii la rabay maaha, saasuu leeyay. Suufinimadii aan rabnay maahan. Annaga cilmigayaga iyo zuhdigayagu kitaab iyo sunna ku xiran yahay, saasay dhihi jireen. Hadda maanta waxa wey suufi jooga wuxuu ku leeyahay Junayd, maasha Allah, imaamka yaga ahaa. Hadde imaamkii idinka isku dariiqba ku socdaba. Imaamka mogta wana waddadiisii marta, soo maa? Abu Xafsa Annaysaabuuri wuxuu dhihi jiray: man lam yazin afcaalahu wa aqwaalahu kula waqtin bilkitaabi wasunna walam yatahim khawaadira. Qofkaan aqwaashiisa iyo afcaashiisa ku miisaamin kitaabka sunnada oo waxa qalbigiisa ku soo dhaca aan tuhmin, waa waxa iyagu ay diin ka dhigayaan lada mutasawifada. Waxaan qalbigiisa ku soo dhacaa qofkaan kitaabkii sunnada ku miisaamin oon tuhmin, falaa yucaddu fii diiwaani rijaal. Rijaasha zuhaadda diiwaankooda ma lagu tiri karo, kuma jira kaas. Kaas waa mid baadiyooboo shaydaan hogaansaday wey. Shaykhulislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: faman bana alkalaama fi alcilmi alusuul walfuruuc cala alkitaab walsunna walaahaar almahuura can asaabiqiin faqad asaaba dariiqa nubuwa. Qofka ku dhisa hadalkiisa cilmiga ka hadlaa, ama usuul ha ka hadlo ama furuuc ha ka hadlo, kitaabka Alleh, sunnada nabiga iyo aahaartii selafka laga soo raray oo saabiqiintii laga soo raray, dariiqii nabinimada qofkaas asiibay. Dariiqu nubuwu ka cabaa, dariiqii nabiga laga keenay, dariiqadii nabiga qofkaasa asiibay, qofkaasa haysta. Imaam uljarxi watacdiil Abu Xaatim Arraazi wuxuu yidhi: alcilmu cindana ma kaana can illaahi tacaala min kitaabin naadiqin hayri mansuukhin, wma saxat alأkhbaaru can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam mima laa mucaarida lahaa, wma jaءa can اlalibaa'i min asaxaabati ma itafaquu calayh. Annaga cilmigayagu waa saddex: wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ah aayad Qur'aan oo dhawaaqayda oo aan la nasaqin, iyo xadiiskii Nabi Maxamed ka ansaxa sala allahu alay slm oo wax mucaaradaya aan lahayn iyo daliil ka hor imaana, iyo wixii ka yimid saxaabadii oo ay isku waafaqeen, saxaabadu iskhilaafin. Hadday iskhilaafaan qowl saxaabi xujo ma, markaas isagaa daliil loo raadina. Intaas way cilmiga iyagu. Marka qofka dariiqaas mara, qofkaasaa dariiqadii nabinimada ka caba, dariiqadii nabinimada qofkaas ka caba, dariiqadii nabinimada qofkaasaa ka caba. Hadalka hore alimaam Aljunaydi, Xaafid Ibnu Rajab Fadlu Cilmi Salaf ayuu ku sheegaa, safxada 44, safxada 44. Abu Xafsa Annaysaabuuri hadalkan ka soo rarnayna Alkalaamu calaa masalati samaac libni Alqayim. Hadalka Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawa juska 10aad 363. Almasalatu haaliatu walarbacuun, masalada 43ayda, istikmaalu adawaati kulli fannin, Fanni kasta adawaadka uu baahan yahay inaad dhammaystirato. Almasalatu ahaaliatu walarbacuun istikmaalu adawaati kulli fannin. Fanni kasta adawaatiisa in la dhammaystiro. Fanniga aad rabto inaad barato wuxuu u baahan yahay wasaa'il, cilmi la yidhaha wasaa'il. Waa inaad dhammaystirato, waa inaad dhammaystirato. Haddii kaleetood fanniga mujarad ahaan ugu tacalluqdo, ma gaaridid, haaye kama gaaridis fiican oo xasana. Waxaad tidhi tafsiirkiiaan barana, naxwe ma taqaanid, sarfi ma taqaanid, usuulu fiqi ma taqaanid, usuulu tafsiir ma taqaanid, meel ka gaari maydid. Waxaad tidhi fiqigiyaan barana, ma taqaanid usuulu fiqi, qawaacid ulfiqiyana ma taqaanid, kitaab iyo sunnana ma taqaanid, meel ka gaari maydid, meel kama gaarid.
Fiqiga iyo usuulu fiqiga kee la hormarinaa? Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharaxa waa ku sheega, culummadu labadaas qowlba way sheegaan, laakiin sida qaalibka ee ay ku soco jirtay waxbarashadu barto in la hormariyo fiqiga laba sababoodba. Tan ugu horeyda, ee ardaga marka koowaadba waa u baahan yahay fiqiga inuu garto. Daqiiqad kasta wuxuu qofkii u baahan yahay inuu barto waxa u xalaasha iyo waxa ka xaaraamtaas u tuka lahaa, cibaadadiisii, dahaaradii, wax walba. Marka dibdhigaas markaa dhibuu ku yahay oo qofkii ma suga karo intuu inta usuulu fiqi barto kadib fiqi bara lahaa. Tan labaadna, fiqiga in la hormariyo waxay muhiim u tahay usuul fiqiga laftigiisa waxaa miithaallo iyo tusaalayaal looga dhigaa fiqigii. Haddii qofku marka fiqigii uu yiqiin, waa u fududaana usuul fiqigu. Marka shaki male, fiqigaa la hormarina.
Xadiidkii aan baranaha tidhi, cilmigii oo cilmu rijaalkii, musalix xadiidkii ma taqaanid, meel kama gaarid. Weliba lafdigiisan usuul fiqigeeda uga maarmin isagana, usuul fiqigeedan uga maarmin isagana. Marka fanni kasta oo aad baraydo waa inaad isku daydo fannigaas inaad meel fiican ka gaarto. Haddaad rabto inaad adawaadiis aruursato, waa inaad aruursato. Lan takuuna noqon maydid daaliba cilmin, qof daalibcilmi ah, daalibcilmigaasoo mutqinan suga, mutafaninan funuun badanna yaqaan, xataa yelija aljamalu, ilaa rati ka galo, fii sami alkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda, maa lam tastakmil, haddaadan dhammaystiran, adawaati daalika alfanni, fannigaas adawaaddiisa. Lan takuuna ma noqonaydid daaliba cilmin, daalibcilmi, daalibcilmigaasoo mutqinan suga cilmiga, mutafaninan, daalibcilmigaasoo mutafaninan funuun badan yaqaan, xataa yelija aljamalu, ilaa ratigu ka galo, fii sami alkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda. Rati ma la gelin kara cirbadda meesha yarta ka daloosha? Aduguna weligaa sidaas ma laga yaabo inaad caalim noqoto, weligaa lagaa sugima oo fannigaas aad ku taqawsto ilaa adawaadiis aad dhamaystira. Waxaa la yidhaha ninka mufasirkaa tafsiirka akrinaa, hadduu naxwada xaggiisa nuqsaan uga jirto waa la fahma markuu akrina, haddii sarfiga uga jirto waa la fahma, hadday usuulka xaggiisa uga jirto waa la fahma, adabka xaggiisa hadday uga jirto nuqsaanta waa la fahma, hadday fiqiga xaggiisa uga jirto waa la fahma, hadday uga jirto xagga siiradana waa la fahma. Qofkii tafsiirkii akrinayey oo tafsiir weliba aad u sugan inuu akhriyo uu rabay, naxwadii laga maarmaan wey, sarfigina waa laga maarmaan, usuulkii waa laga maarmaan, cilmu usuul waxa weeyaan cilmu usuuli tafsiirna waa laga maarmaan, siiradiina waa laga maarmaan. Intaas markuu barto, fiqigana inuu wax ka yaqaano waa laga maarmaan, ilaa aayaadkii dhammaayo fiqigaa soo gela. Intaas hadday xoogaa u kulanto, usuul fiqigiina waa laga maarmaan. Marka intaas u kulanto, tafsiir waxaa soo baxaya oo waxa weeyaan malab ka macaan oo sida qofka biyo baraf leh qofka ooman ugu socdo aa soo baxay. Haddii kale nuqsaana ka daahiri tafsiirka, waa tafsiir dhinac ka jaban ama laba ka jaban, shan daqar leh ama laba leh ama hal daqar leh ugu yaraan aa soo baxa. Fiqigaad baree daruuri horta usuulu fiqigii iyo qawaacid fiqihii baro, bal horta baro, waa inaad barataa. Xadiidkii aad baranaydaa horta bal musطalixii iyo cilmu rijaalki aad uga warqab. Haddaad weliba macno inaad ka soo saarto rabtana, usuul fiqigu ha laga maarmaan, laga maarmaan. Marka waa in ardagu uu fannigu barana adawaadda u dhammaystiro. Maa lam tastakmil, haddii aadan dhammaystirin, adawaata dalika alfanni, fa fi lfiqi, fiqiga oo kale, ijmac jamci bayna alfiqi, fiqiga iyo wa usuulihi. Waa inaad isku darata ma usuulu fiqigii iyo fiqigii.
Qawaacid fiqiyana weliba waa muhiim, weliba iyagu faa'iidadooda waa ka degdeg badanta. Ha, qawaacid fiqiyaha, usuul fiqiga, usuul fiqigu adilada sida loo daliishado ku bara, laakiin masaa'ilku sii siima. Qawaacid fiqiyaha masaa'il badana waa ku sii siinaya, faa'iidadiisuna waa sariica, si sariicaad faa'id badan uga helay. Wa fi lxadiid, xadiidkoo kale, ijmac jamci bayna cilmayi riwaayati wadiraayati. Haddaad xadiis baranaydo, cilmu riwaaya sanadkii weeye, maa yatacallaqu bilisnaad wey cilmu riwaayo, sanadkii saxiixii iyo daciifkii iyo inaad kala garato anwaacdii culumulxadiidka, cilmu riwaaya waa kaas. Cilmu diraayana waa macnihii xadiiska, matniga macnihiisi, matniga macnihiisa waa inaad taqaan. Matniga macnihiisa marka waxaad uga baahan tahay inaad haddee marka horena culummo ka qaadato, kadibna shuraaxdii aad kaalmaysato, shuraaxdii aad u akhrido. Xadiis kasta ood macno ka qaadan rabto waa inaad shuraaxdii aad u akhrido. Marka labadaas in isku darto. Wahaakada walamru, arrinku haakada waa sidaas. Wailaa in lam tafcal kadaa, haddaadan saas yeelin, falaa tatacana, war ha dhibtoon, meel gaari maydid. Fannigaad baraydo haddaadan adawaadiisa dhammaystiran, ha dhibtoon, naftaada ha iska baabi'in, meel uma socotidi. Wahaakada walamru, arrinku haakada waa sidaas. Wailaa in lam tafcal kada, haddaadan saas yeelin, falaa tatacana, ha dhibtoonin. Qaala allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: aladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu kitaabkay aqrinayaan, xaqa tilaawati, aqrintiisa dhabta ah, ma nuqsaaminayaan, waa itqaaninayaan, waa itqaaninayaan. Ulaa'ika kuwaas oo itqaaniya kitaabka, yu'minuuna bihi, waa kuwa rumeeya. Macno labaad, aladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabaa la siiyey macnaheeda si saxay u qaateen wey horta. Aladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu waa raacayaan, xaqa tilaawati, inta macnihiisa gartaanay ku camal falayaan wey, waa raacayaan. Talaa labada macno leh, talaa labada macno, waa aqriyey iyo tabica, waa raacay. Cabdullahi ibnu Cabbaasna saasaa laga wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: yatluunahu yatabicuunahu xaqa itibaacihi. Cabdullahi ibn Cabbaasna saas laga wariyey, yatabicuunahu xaqa itibaacihi, waxay raacayaan raacidiisa oo dhab tahay raacayaan. Talaa oo hadda bimacnaa itabacana qur-aankayba ku jirtaaba, waalqamari idaa talaaha, waalqamari idaa talaaha. Marka labada macno waata. Marka dadka kitaabka la siiyey waa dadka qur'aanka itqaaninaya akhrintiisii, kuna camal falayo raacaya wey, kuna camal falayo raacaya. Waana culummaduna waxay yidhaahdeen nabiga xadiiskiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadku waa saddex martabo, waa saddex martabo. Martabada ugu sarrayda oo xadiiskaas lagu dabaqi karaa waxay tahay waa qofka lafdigii qur'aanka bartay, macnihii qur'aankana bartay, dadkana lafdigiina bara, macnihiina bara, sida nabigu ahaa sala allah alay slam. Nabigu saasuu ahaa, lafdigiina waa bartay, macnihiina waa bartay, labadiina dadka waa baraa. Xadiiska 100% qofkaas waa ku dabaqayn, waana nasiibka ugu kaamilsan dadka qaadana. Qofkii lafdiga kaliya bartay baraa nasiibu ku leeyahy, xadiiska sooma geli karo lama dhihi karo, mana wada ahan xadiiska qofku ka hadla, laakiin nasiibu ku leeyahy, waa bartay lafdigii, dadkiina waa bara. Qofkii macnaha bartay lafdigiina hadda waa akrina, oo hadde hadduusan lafdiga xabad ka hayn macna ma keeni karaba. Oo macnaha kaliya dadka bara, tafsiirka kaliyuhu akriya, nasiibuu ku leeyahy, weliba nasiib owfaruu ku leeyaho, waaba maqsuudkii loo soo dejiyo kitaabkanba in macnihiisa la ogaado oo lagu dhaqmo, laakiin ma wada laha nasiibkii hala lafdiga dadka ma baro. Meeshaad waxaad moodaa dad siday tahay u wada qaadan kara waa macalimiinta malaha. Macalimiinta hadday tafsiirka si saxa u bartaan, carruurtooda tafsirka u akhrisanay magta ay qur-aan ku dhigaanba, wax kale intaan la gaarinba. Hadday xataa juzcamo baraan, khalaas, tafsiirna waa bareen, qur-aankiina waaba bareen, soo maa? Malaha fursadaas dadka si dad saas u heli kara lamaba arkaba. Waa fursa dahabiya. Marka qur-aanka ilahay wuxuu soo dejiyey mogta in caqiide laga dhigto, lagu cibaadaysto, la raaco, soo maaha? Lafdiga keliya dad u dhiibto waxa weeyaan waxbaa ka dhiman. Qayr weyn waa qabata, laakiin waxbaa dhiman, waxbaa dhiman.
Fa yustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa minhaa aayaddan anna daaliba ardaga laa yatruku ka tegi ma cilman cilmi xataa yutqinahu ilaa uu sugo, maadaama xaqa tilaawatidaas laga qaadana akhrinta dhab tahay akrinayaan, waa sugayaan wey, waa sugayaan. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa ardagu inuusan ka tegayn cilmi ama fanni ilaa uu sugo. Culummaduna waxay aad u sheegi jireen fanni qofku inuu aad ugu taqaquso aaday u fiicanta, waana boorri jireen. Cilmiga dariiqa lagu bartuu leeyahay, haddaan qofku dariiqada marin meel ma gaara, juhdi badanaa ka baxa. Imaamu Maawardi kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Aadaab uddiin wadunya, Aadaab uddiin wadunya. Kitaabkaas safxada 113 daarta Ibnul-Jawzi dabcada ay daabacday wuxuu yidhi: waclam anna lilculuumi awaa'ila tu'addi ilaa awaaqiriha. Ardayow ogow, culumtu waxay leedahay awalyaal aakhirka qofka gaarsiiya, wa madaakhila tufdi ilaa xaqaa'iqiha. Waxay leedahay albaaba laga soo galo culumtu oo xaqiiqada ku gaarsiiya. Walaa yatlub alaakhira. Markaas wuxuu yidhi: falyabtadi dhe, falyabtadi daalibu alcilmi biawaa'iliha liyantahiya ilaa awaakhiriha wa bimadaakhiliha liyufdiya ilaa xaqaa'iqiha. Ardagu ha bilaabo cilmiga awaa'ishiisa siduu u gaaro aakhiryaalka, albaabada ha ka soo galo si uu xaqiiqada u gaaro. Yuusan aakhirka dalbin isagoon awalkii bilaabin, yuusan xaqiiqa inuu gaaro isku dayin isagoon albaabkii ka soo gelin. Soo ma jeedid? Haddii kale aakhirna gaari maa, xaqiiqana garan maa. Waxayna la mid tahay dhismo la dhisay aas-aas la'aan. Mana dhacdo midhaha in la gurtaa iyadoon geedba la tallaalin. Miyay dhacayda inaad midha iska gurato adoon geedba tallaalin? Marka haddaad dariiqa ka lunto weligaa noocaasa noqonayna. Ardayga marka waxa u habboon inuusan dalabkiisa ku dhisin aas-aas la'aan, fursadda uu ka faa'iidaysto. Waxaana yidhahdaan culummadu hadduu rabo qofku inuu aad wax u idqaaniyo waa inuu taqaquskiisa fanni ka dhiga. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, imaamkii naxwada, Ibn Cabdilbari Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadlihi, juska koobaad 522, dabcadda Daar Ibnu Jawzi, wuxuu yidhi: idaa aradta an takuuna caaliman faqsid lifannin min alcilm. Haddaad rabto caalim inaad noqoto, fanni u qasad oo cilmiga ka mida, fannigaas inaad ku taqaqusto isku day, fanni u qasad, dooro fanni. Wain aradta an takuuna adiib, haddaad noqoto qof adiib ah aad u hadla, fakhud min kulli shayin axsanahu, shay walba xoogaaga u fiican ka qaado. Adiga kala dooro marka, waa inaad taqaana meelaad u socoto. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam wuxuu yidhi: maa naadaranii rajulun qadu wa kaana mutafanina fi lculuumi ilaa qalabtu. Weligay ilama doodinuu yidhi qof funuunta oo dhan wax ka yaqaan ilaa waan ka qaalib noqda. Maba dhacayda kaasdaan ishelno, waa ka adkaana. Maxaa fanni walba muqtadafaadu hayaa, uma bisla funuunta. Wuxuu yidhi: walaa naadaranii rajulun duu fannin waaxidin ilaa halabanii fii cilmi daalika. Weligay ilama doodinu hal fanni qof ku taqawsay ilaa fannigiisaas waa iga adkaada. Meeshaan isku aragno waa iga adagi fannigaas mar haddaan isla galno. Hadda meesha meel oo laysriixaya maahane cilmiga lagu wada hadla. Qofkii cilmiga xujada hela waa la raaca. Hadda wax macaanida lagama adkaado. Soo ma jeedin? Marka ardaga wax uga fiican ma leh inuu fanni aad u nafta ag dhigo oo uu derajo fiican ka gaaro. Jaamic Bayaan Cilmi wa Fadlihi uu hadalkaas Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaamna ku qoran yahay, juska koobaad 523. Hadalka horan soo sheegnayuu ku xigaaba. Aimo badanaana dhihi jiray xadiidka waxba laguma daro. Alimaam Alharawi oo kaleeto, Imaam Sakhaawi oo kaleeto, waxa weeyaan Alghaayatu Sharxu Lhidaaya, juska koobaad 185, wuxuu leeyahay tawaaqulka cilmiga luqada la galaa oo aad qofku naxwada on iska ag fadhiyo iyo sarfiga iyo balaaqada iyo qad yucadilu calayhi idraaka hada alfanni, cilm alxadiid inuu gaaro ayuu ka dayacaya. Markaas wuxuu alladii saraxa a'imatuhu biannahu laa yaclaqu ilaa biman qasara nafsahu calayhi walam yaduma gayrahu ilayh. Cilmulxadiidkaasoo culummada a'immada muslimiintu caddeeyeen inuusan qofka maskaxdiisa ku dhegayn Ilaa qof asaga kaliya ku gaabiya maahan oon wax kale ku darin, wax kale aan ku darin. Mustalixiisa, cilmurijaalkii, matnigii, shuraaxdii, qof iska ag fadhiya maahane qof kaleeto cilmiga meel weyn kama gaaro. Wakadalika Khadiib Albaqdaadi asna Alrisaala Almustatrafa lilkatani, safxadeeda 165, hadalkaasoo kalu leey. Wuxuu leey cilmu alxadiid laa yaclaqu yani culuuqan taaman ilaa biman qasara nafsahu calayh walam yaduma kayrahu min alfunuuni ilayh. Hal fanni qof aan ku darin qofkaasaa meel weyn ka gaari kara. Maxaa yeele cilmu xadiis waa culumta ugu ballaaran ee cilmiga muslimiinta. Allahu akbar. Iyo jahli looga sugnaa jiray. Waxaan joogi jirnay iyadoo la yidhaahdo cilmigu waa saddex: cilmu sana iyo cilmu bilo, may cilmu bilo ka bilow, cilmu bilo iyo cilmulsana iyo cilmulcimri. Waa saddexdaas. Cilmu bilo waa xadiis yidhahdeen, dhowr biloodu ku bara isaga. Maxaa yeelay xadiiska markaas yaalla wuxuu ahaa, mataqaan, wuxuu ahaa Ibnu Abi Jamre iyo Arbaciin iyo Mukhtaarulxadiis kitaab la dhihi jiray oo daciif badnaa. Marka kuwaas bilo waa lagu bara karay, waa runtood. Mustalaxna maba jirin, xataa Albayquuniya lama hayn. Marka waa run, intaas bilo waa lagu bara karay. Cumde iyo buluuq iyo warkii dahda kuwaas Riyaad Saalixiin xataa lama hayn, waa la yaqaan ninkii keenay waddankan Soomaaliya. Marka cilmina waxayna waa cilmu sana, waa naxwada. Sanad iyo laba qofka hadduu jilibka aaso waa ka libin keeni kara, waana run. Cilmulcimri waxay dhahan waa minhaajka. Minhaaj waxay yidhahdeen ma baran ilaa qofka uqow waay intuu akhristay. Meeqa gooraad akhristay? 12 ma taqaan, iga tag. 12 goor waaba kuu tirsanta intaad akhristay. Ha, meeqa gooraad shiiq u ag fadhiisan oo inta bilowday dhammayd? 17 goor. Ma taqaana minhaaj, ma taqaana minhaaj. Waxay yidhahdeen qofaan dhihin ma aqaan meeqa un waday, kolleyba 30 sano waa dhegeysaa. Ha, mana aqaan hadda intuu maraayo inta sheekh qofkaasaa yaqaana yidhahdeen. Laa ilaaha illaa anta. Ee cilmiga cumrigii oo dhan maxaa lagu waabashay? Sax maaha sheekh, kitaabku maahan, ma og tahay, wax luqsiyaho wax banu aadam fahmin maaha. Kitaabku waa kitaab loo qoro in la fahmo, soo ma jeedid? Haddaad dadaasho waxaa dhacdaa laba mar markaad marto si sax hadaad u akhrisaydo oo dee daalib cilmi dariiqadii aan soo sheegnay wax ku akhrisay aad tahay inaad si saxa u fahamto kitaabka ood barato laba saddex markaad maraydo, soo ma jeedid? Laakiin intaan akhristay ma aqaan. Anaaba arkayba 15 goor artay nin yidhi oo aan wax u ka fahmaya lahan iyo 14 labada mid ay. Marka kaas waxbarasho maahane, waa baabi'in cumriga lagu ciyaarayo. Kitaab war kama hayo, xadiis war kama hayo, kanuu un weligiis ag fadhiyey, kiina waxba kama hayo. Allah mustacaan. Alfaslu saadis, fasalka lixeeya, ataxalli waa isku qurxin, bilcamali, camalfal la isku qurxiyo. Qofku camalfal inuu isku qurxiyo iyo ku dhaqmid uu cilmigii uu bartay uu ku dhaqmo. Alaslu raabic walarbacuun min calaamaati cilmi naafic. Cilmiga naafica calaamadihiisuu ka mid yahay, calaamadaha lagu yaqaano cilmiga naafica. Tasaa'al, weydii, adiga isweydii. Tasaa'al, isweydii, maca nafsika, nafsadaada la jirkeeda, can xadika, nasiibkaaga, min calaamaati alcilmi, cilmiga calaamadihiisa xaal uu nasiibku ka mid yahay cilmiga annaafici oo naafica. Waa daruuri tan, waa masale aad u muhiim. Naftaada adiga qofna ha weydiine, isxisaaba intaan Ilaahay ku xisaabin. Waxaad isweydiidaa cilmiga naafica calaamadihiisii meeqaad ka haysataa. Calaamaduu leeyahy cilmiga naafica. Cilmiga kulligiis naafic maaha, qofna waa daariyuu ku yahay, midna naaficu ku yahay. Maxaa yaele walqur'aanu xujatun laka ow calayka. Maahan laa laka walaa calayka cilmi la yhaha ma jiro. Adna waxba kuma dheefin, dhibna kuu geysan maa cilmi la yhaha ma jiro. Cilmigu ama waa ku anfaca ama waa ku dhiba. Haddaad ku dhaqanto waa ku anfaca, haddaadan ku dhaqminna xujuu kugu yihi, Ilahay hortiisaad ku ceeboobi. Waa ogaatay xaad ugu dhaqmi weyda kuu taala. Marka cilmiga naafica calaamaduu leeyahay lix uu sheegaya, lixdaas naftaada ka raadi. Wixii kaa maqan ku soo dar. Hadday kaa wada maqan yihin waa musiibe, raadi. Haddaad wada haysato Ilaahay uga shukri. Calaamadahan isweydii naftaada waxay ka haysato. Tasaa'al, weydii, maca nafsika, nafsadaada la jirkeeda, can xadika, nasiibkaaga, min calaamaati cilmi naafic, cilmiga naafica calaamadihiisa xaal nasiibku ka mid yahay. Wahiya calaamadihii alcamalu bihi, waa ku dhaqmid lagu dhaqmo. Ku dhaqmid waa arrin muhiim ah inaad ku dhaqanto si aad aakhiro Ilaahay hortiisa ugu badbaadoodan u ceeboobin. Athaani karaahiyatu taskiya, in lagu taskiyeeyo inaad nabcaato, iyo walmadxi, ammaan.
Iyo watakaburu, isla weyni, cala alkhalqi, makhluuqa la iskala weynaado. Calaamadda lagu yaqaan cilmiga naafica waxay tahay inaad nebcaato in lagu ammaano. Caalimaad tahay, diinta Ilaahay ku nooleeyey, adoo kale lama arag, maasha Allah. Iyo dadka inaad iskala weynaato, inaad jeclaato, waa musiibo haddii taas lagugu arko. Cilmi naafic calaamad waxa u ah ammaanta iyo taskiyada inaad necebta oodan jeclayn. Waana arrin qalbigaaga ku tacalluqdo, Ilaahay baa og, aduguna ogaa karta, laakiin addoommadu kuguma oga. Marka Ilaahaa kugu oge, qulubtaada fiiri, barka qalbigaaga fiiri. Waa inaadan dadkana iskala weynaan, waa inaadan dadka iskala weynaan. Athaalith takaahuru tawaaducika, tawaaducaagu inuu bato, kulama sdadta, markaad siyaasato, cilman, mar kastood cilmi siyaasato hoos isku sii dhig, tawaaducaagu ha bato. Mar kastood cilmi kororsato tawaaducaagu ha bato. Mar kastood cilmi kororsato tawaaducaagu ha bato. U tawaaduc xaqa iyo khalqiga labadaba. Dadkana ha iskala weynaan, xaqana ha iskala weynaan. Xaqa markaad aragto u hogaansa, qof kasta ha kuu sheego, qof kaa yaraa kuu sheega, faraxsan, ardagaagaa kuu sheega, aan ardaygan caamiyahaba kuu sheegi karaba. Xaqa ha iskala weynaan. Wuxuu Cuthaymiin yidhi haddii tawaaducii xaqa iyo tawaaducii khalqiga iska hor yimaadaan ka war, say iskaga hor imaanaya? Waxaad aragtay qof xaqii caayaya oo ku faraxsan in lala collaytamo qofkii sunnada ku dhaqmaya, qofka sunnada ku dhaqmaya in lala collaytamo qof ku faraxsan oo xaqiiba caayaya, kaas ma u tawaaduce mase xaqaa difaaci? Maya, xaqaa difaaci. Markaas xaqaa khalqiga ka weyn. Hadduu rabo ha ku caayo, ha ku aflagaadeeyo, ha ku nebcaado, ha kula collaytamo, u abayeelmay. Waxaa difaacay xaqa. Xaqa taasoo kale inaad gara weydo marka waa jahli. Araabic alharabu, cararid, min xubi tara'usi, madaxnimo jacaylka aad ka cararto, iyo caanbixidda iyo wadunya, adduunyada. Saddex shaybaa ka carar: madaxnimo inaad jeclaato, dadka dhexdooda inaad caan ka noqoto inaad jeclaato ood soo baxdo, dadku inay ku bartaan, adduunyada. Saddexdaasba ka carar. Waa saddex abeese, saddex abeeso wey. Araabic alharabu, cararid, min xubi tara'usi, madaxnimo jacaylka aad ka cararto, wa shuhrati, caanbixidda, wadunya, adduunyada. Alkhaamis hajru dacwa alcilmi, cilmi sheegashada inaad ka haajirto ood ka tagto, oo markaad wax barato, caalim baan ah, waxbaan bartay, anaa wax og, waa inaadan sheegan. Asaadis isaa'atu danni, malaha inaad u xumaydo, binafsi, nafsadaada, nafsadaada inaad u malaydo nafsad daalimada inay tahay, diinkii ku dhaqmidiisii ka gaabiday, naftaada inaad tuhunto ood ayada malaha u xumaydo. Ee naftaada naf taqiyad dhowrsan, caalimad ah, dadaal badan, waxa weye fahmo badan, masalada siduu u fahmaa kaliyuhu ay saxan tahay, qofkii khilaafaa baadiyeysan yahay, naftaada u fahmi. Wa ixsaanuhu ixsaanu danni, malaha inaad u wanaajido, binaasi, dadka muslimiinta inaad wanaag u malaydo. Maxaad uga badbaade? Inaad wax ka sheegtaad uga badbaade. Qofka waxaa wax laga sheegaa markaad balaayo u malaydo, isiraado waa jaahil, diin la fahmi ma. Waxa weeyaan qofka markaad xumaan u malayda kadib aad ku dhici cirdigiis, laakiin haddaad qayrba u malaynaydo waxba ka sheegi may. Marka wanaag u malee dadka. Tanasuhan, ka fogaansho aad ka fogaanaydo daraaddeed, canilwuquuci, inaad ku dhacdo, bihim, dadka, ood wax ka sheegtood xamato, si aad uga fogaato. Tanasuhan, ka fogaansho, canilwuquuci, ku dhicitaan, bihim, dadka aad ku dhacdo. Laakiin Sheekh Maxamed Salix Uthaymin wuxuu masalada tafsiiray rabtaa. Qofkii lagu yaqaana xumaanta oo asaga dhan ba shar wadaa lagu yaqaan, wanaag looma malaynayo, kaas sharaa loo malaynaya, waana laga digtoonaana. Maxaa waa lagu barta, male ma joogto, waaba lagu yaqaanba qof bidcada faafinteeda, sharta iyo balaayada lagu yaqaan, kaas balaayadaasaa loo malayna, hadalkii ka soo baxa waa laga digtoonaana, xadaraa laga qabaa. Laakiin dadka muslimiinta wanaag u malay, sida kale wanaag u male dadka muslimiinta, sidoo kale wanaag u male. Waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullaahi Mubaarak imaamkii, idaa dukira, marka la sheego, akhlaaqu man, dad akhlaaqdood, salafa, hormaray, yunshidu, mid oo waxa weeyaan soo inshaadiya oo shicirkan soo qaata: laa tacridanna, ha u banbixin, bidikrina, annaga la sheegiddeedna sababteed, maca dikri, ayaga sheegiddooda la jirkeeda. Marka annagoo kale nala ka hadlaayo Kuwaasa nagu mateli, kuwaas ma gaarno, saasuu dhihi jiri. Ka war imaam cilmi iyo zuhdi iyo jihaad ku caanbaxay u ah, soo ma jeedin? Cabdullahi Mubaarak haddii jihaad la yidhaha imaam ku ahaa, haddii la yidhaha xadiis imaam ku ahaa, baabka la joogo zuhdiga iyo cibaadada imaam ku ahaa oo kitaab gaaraba kale. Haddana wuxuu leeyahay saxaabadii marka la soo qaado kuwaas iyo annaga isku meel yaana laku sheegu leeyahay, kuwaas meeshay joogaan waxba anagu kama haynin, dad isku nuucana ma nihin, saasuu leeyahay. Naftiisu wuxuu arkaa inay hoosaydo. Laa tacridana ha u banbixin bidikrina bisababi dikri annaga la sheegideen sababta maca dikrihim ayaga la sheegidooda la jirkeeda. Laysa saxiixu qof caafimaad qabaa la mid maahan idaa mashaa markuu soconaa kalmuqcadi qofka naafoobay. Muqcadka waxa la qofaan istaagi karin, qofka la fariisiyey. Muqcadka waa qof la fariisiiyeyoo qofka oo jiiska noqday oo aan istaagi karin wa oon soco karin. Qof caafimaad qaba markuu socdo ma wuxuu la mid yahay qof oo jiis ah oo ama naafo ah ama aan socoba karin? La mid maaha. Annagu xagga cibaadada saasaan ka nahay marka ayaga la arko. Alaslu alkhaamis walarbacuun zakaat lcilmi. Asalka 45aad waa in cilmigaaga aad sekada ka bixido. Cilmigaaga inaad sekada ka bixidaa lagaa rabaa. Maalka haddaan seke laga bixin waa eber, soo maa? Musiibaa ku dhacday. Cilmigaaga sekada ka bixi. Zakaat lcilmi, addi gudo zakaat alcilmi cilmiga sekadiisa, saadican xaal aad la jahraydo bilxaqi. Waa kana sekadii, xaqa la jahr, xaqa la jahr. Qof kasta ood aragto oo diinka ku xadgudbaaya ood awooddo si nusxiya ugu sheeg, walaaltinimo leh, nasteexa ka muuqato, wanaagga ugu sheeg. Qofkii daacada Ilaahay ka tegaya si nusxiya ugu sheeg, la jahar xaqa. Addi gudo zakaata alcilmi. Laakiin halkaas wiil dabagaable inuu soo fadhiisto masaajidka dhexdiisa, ardadiin inta fadhidoon hal midoo la hadlaya la arag, ee ummaddaas ummaddii nabiga maysan ahayn. Dadkaas bal cilmigay baraayan xayta maysan cilmiga nabiga ahayn. Wax la fahmi kara ma. Qof kastoo walaalkaa wax ka qaldayn aad aragto, si nasteexa leh, wanaag leh, hadal naxariis leh ugu sheeg tartiib. Kaala adeer, xayta dhafoorada kaa xiira, sidaan cadaabka lagu gala. Masaajidka wuxuu soo galay cadaabu ka cabsaa qofkan dhafoorada xiiran. Madaa ku soo qabta masaajidka? Ilaaha keenay, allow ka baqa, soo maaha? Waxaa tira Allah aad ka baqaydood u tukaydo, haddee dhafoor xiriddana waa kugu cadaabaa, ka cabso Allahaas, ka cabso Allahan aad ka cabsanaydo ood masaajidka u soo gashay. Tashabuha gaalada isku ekaysiinta waa kugu cadaaba Allah. Soo cadaabkiisa maaha waxaad ka cabsayda ood masaajidka u timi ee tanna waxbuu u cadaaba Alle ee Ilaahay uga baq. Qof kastood aragto si nasteexa leh, wanaag leh, naxariis leh ugu sheeg hadal. Hal qof hadayn ilaa qof haddaan awoodin ma halkaas nin wato staff wato ciidan oo hadda qaabdara ka muuqato, waxaa dhici karta inaadan awoodin qaabdara ka muuqato, laakiin qof caadi ood laba hadli karto waa inaad la hadasho, inaad la hadasho. Addi gudo zakaata alcilmi cilmiga sakadiisa, saadican xaalaad tahay midkii la jahraya bilxaqi xaqa, amaaran xaalaad tahay mid farid badan bilmacruufi wanaagga, nahaa'an xaalaad tahay mid reebid badan canilmunkari munkarka, muwaasinan xaalaad tahay mid isku miisaama bayna almasaalix masaalixda iyo walmadaari dhibaatooyinka. Tanna waa laga maarmaan, lagama maarmaan. Haddii ay rabo qofka daalib cilmiga inuu ummadda islaaxiyo, waa inuu fiiriyo hadalkan inuu yidhaahdo ma dhibaa ka imaana mase dheefaa ka imaana, waa inuu fiiriyo, laazim waa inuu fiiriyo oo si saxa miisaan aan fulaynimana ahayn, aan qariska tuurnimada ahayn uu ku fiiriyo. Labadu waa khasaare. Dadka gobol qiirada ka badane wuxuu rabaa inuu ummad dhan ku bedelo bayna cashiyatin wa duxaaha, siduu yidhi Sheekh Maxamed Salih Cuthaymiin, subax iyo galab ummad qarni dhan Talyaani gumaysanay, Talyaaniga qarni dhan gumaysanay. Waddankan muxuu soo maray? Ilahay baa ilaaliya diinkaani, soo ma jeedi? Haddii la aamusi lahaa waddanka dhan waa horu gaaloobi laha dadkan, laakiin dada Ilahay ku badbaadiyo. Makriga gaalada iyo waxa weeyaan dadka mufsidiintana saad moodayda waa ka daciifsan. Xoolahay bixinayaan, cilmigay bixinayaan, xoogay bixinayaan, haddana ma soconayo sida badan. Ilaahay baa fashilaya. Adiga markaa meesha u habboon in laga hadlo ku hadal, kelmadda maalinkaas munaasabka u ah sheeg, midda haddaad sheegto dhibaato keeni karta ka aamus. Marka gabal munkarka gabal in laga aamuso aa maslaxadda ku jirta oon la sheegin, macruufka gabal inaan la amrin a maslaxadda ku jirta. Marka waa inaad taqaan qof wax miisaami kara ah.
Waa inaad ogaato inaan ummad boqolaal sano fasaadsaneed aysan subax iyo galab ku hagaagayn, ay muddo rabto tartiib, islaax, hadba tan, hadba tartiib, hadba tartiib. Waddankan maxaa la soo marsiiyey? Ma taqaana? Nin jooga odaya oo hadda jooga wuxuu sheegay iskoolaadka wax ka dhiga jiru, iskoolaadka kiniisadaa ku dhex tiilay, iskoolaadka meel gobolo halkaan aan iskool ka dhiganayo, Axadda kiniisad mise iskoolka dhexdiisa lagu tukan jiray, ardada Soomaaliyada lagu tujinay. Soo ma jeedi? Qofka la arko inuu ka soo hor jeedo kiniisadda amase kirishtaannimadana waa laga celi jiray iskoolka. Waa iskool Soomaaliyeed, ogow. Wuxuu yidhi aniga maalin maalmaha ka mida laga celiy usbuuc dhan waxbarashada. U fiirso waddankan wax la marsiiyey. Wuxuu yidhi macallinkaa cashar noo dhigayo, marka wuxuu nagu qancinaa saliibka inuu gargaaro oo uu cadowga kaa celinayo. Markaasuu fiiri bal bahalkaas cadowgaa waa bahal lasoo tababaray oo Talyaani laga soo diray oo arkay inuu daaci rasmiya casharuu noo qoraa. Markaas wuxuu yidhi hadda ka hor tuugaa jiray ku yidhi, tuug nin ah oo 30 magaalo xada, magaaladiiba muddu ka maqnaana, mar aan laga oqonu imaana, 30kaas u miirteeya tuugnimada. Marka tuuluu yimid inuu xaduu rabay, habeenkii roobaa yimid. Markaasuu wuxuu galayuu yidhi tuuggii baadarigiiya sheega, waa sheeko la raba dad in lagu maskaxda looga xado ee wax jira maa. Wuxuu yidhi tuuggii wuxuu galay xero lo ku xaraysanta, meel lo ku xaraysantu roobkii ka galay. Markaasaa saca hadlay, wuxuu yidhi qofkii raba adduunyo buurta hebla la yidhaah habeenka isniintaa soo socotay badda u aroore, meesha ay ku fadhiday ka kace, meeshana dahabaa ku jira, maa dahabkaas qaato markay baxdo. Muxuu meelaha u wareega qofkii adduunyo raba? Aa sac yidhi. Sac kalaa wuxuu yidhi oo haddii asagoo dahabkii guraya hadduu buurtii soo laabato soo ku fadhiisanme suu iskaga cela. Aa sac kale yidhi. Markaasuu yidhi geedka hebel ah fiyoorihiisa, macnaha ubixiisa, wax aan haynu kama celi karaan, waa inuusan intuusan meesha aadin fiyoorahaas qaato oo buurta markay timaado ku taago, fiyoorahaasaa ka celaaya. Markaasu wuxuu tuuggii carar fag buurtii aaday, suu fiyoorihii haddana raadiyey. Ma habeenkaas waa jumca mise sabdi, labada mid aheedu yidhi. Sabdi oo dhan uu raadinaa, axaduu raadinaa, galabtii axaddu fiyoorihii hela. Markaasuu buurtii la tegey, say waa fadhidaasuu wuxuus yidhi hadda hadday dhaqaaqdo dahabka weelkaad ku qaadeen. Inta orday oo tuuladii u dhaweed tegayuu baadari jooga oo saliib leh uu yidhi waryaa waxaad weel hayda soo qaad, caawa faqriga la tuuraa. Wixii weel hayay soo qaadeen, meeshii buurtii ag fadhiisteen. Saqda dhex markay tahay buurtii aroortay. Markay dhaqaaqday dahabkii gurid ku bilaabeen, weelkii ku xagga dhig, weelkan buuxi, xagga dhig. Wuxuu yidhi markuu dhowr weel buuxiyey aabbaadarigii yidhi waryaa buurtii intaasay soo laabatee naga keen aan ka tagna meesha. Tuuggan wuxuu yidhi fiyoorihii sitaa isku hallayna, baadarigu ma oga. Marka wuxuu ku talagalay yidhi baadariga inta dilo inuu dahab keligiis qaato. Markaasuu yidhi dhib male, si baan isku hallaynaahe, dahab lagama tage, dahabka aan gurno. Wuxuu isleeyahay buurtu inta timaado oo adigu fiyooraha u dhigto baadariga ha ku fadhiisato. Markaasuu wuxuu yidhi buurtiia soo dhigatay iyagoo guraayo oo haddee waxa weel dahaba meeshaan rasaysan la yaabo. Fiyoorihii ku taagay say wuxuu halkaas inta ku dhifatay tuugii fiyoora maa wax celaayo. Baadarigii saliibkiisu inta la baxayuu ku taagay oo yidhi Ciise iga celi. Suu hal maray buurtii dhaqaaqday way ka jir dahabkiisuu rartay baadarigi. Marka saliib ha la ogaado, qof walba nabi Ciise bari. Soo ma jeed waa meesha uga dan lahaa. Markaasaan idiyuu yidhi say ku dhacday. Markaasuu yidhi istaag ka bax fasalka, xafiiska igu sug, xafiiska igu sug. Xafiiskiian tegey, casharki way seegay. Hadhow yimi waryaa maxay ahayd su-aashu? Markaasaan idhi yidhi aniga aabbihii hooya waxay noo sheegi jireen Ilaahay kaliya ha dhib celi kara aan idhi. Markaasuu yidhi waa idab daran tahay, hal usbuucna cashar melid, bax bax fakor. Waa Soomaaliya, iskoolaadka Soomaaliya, soo ma jeed. Bal markii dambe dowladda Soomaaliya dowladdii jirtay gumaysi waa laga soo gudbay markaas. Ha gumaysi ma jiro, dowladdii Soomaaliya dhisan oo Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey. Markaasu wuxuu yidhi maanta dowladdu waxay soo rogtay go'aan ah waa in iskoolaadka diin iyo carabi lagu dhigaa. Awal xaraf lama arag. Wuxuu yidhi dadkana waa dad, wuxuu yidhi inte shayaadiintaas wax u dhigeen Diin aan hal darajo keenayn iyo carabi imtixaanka lagu daadaa yidhi. Marka isagana hadda wax ku dadaalayana male. Dowladdii tiri yidhi qofkii imtixaanka diinta ku dhaca iyo carabiga waa dhaca sanada oo isku dayayda inay wax noolayd. Shaydaankii xunkaa meesha haystay waxuuna yidhi dhegaysta ardadii dad markay daadatay wax aad ku badbaadayda waxa laga arka inaad tirahdo annagu kirishtaanaan. Dowladdu wuxuu yidhi qof kirishtaan carabi kuma khasbayda iyo diin, laakiin qofkii muslim ah ogaada sanadaas waa dhaca. Ha, anaa fadhiyey, waa nin fadhiya halkan ganacsada, anigaa ardada ka mid wey, maan sheeko fiiri ardaya ii yimid wey aan xasuusanaya. Markaasuu yidhi sheekh waa dhacay. Macallinkiina wuxuu yidhi baadari waxaa tiraa kirishtaan. Marka hooyo iyo aabbana muslimay ahaayeen, maxaan sameeya walaalo uu leeyahay? Aniga hooyada aabbahay waa muslimi, anuu aabbahay hooyada muslim yihiin kirishtaan ahay maan dhihi karaa uu leeyahay. Waxaan idhi yidhi kirishtaan ahay isku dhihine, bax orod ka carar hadday kuu diidaan. Waa cararay wallahi hooyada aabbahay iska aadaya uu yidhi waxbarasho aan waaye intaan islaamnimo weylahay. Anaa kii tuji jiray meeshaana maalin dhow ku arkayo, maalin iskoolka qaybta tukata, ardada qaybta axadda tukata, axadda ha kii tukan jiray meesha. Dalkii saas loo galay oo iskoolaadkiisu saas ahaayeen, maanta meeqa kaniisadooda ka shaqayda? Waa yaryihin wax shaqeeya soo ma? Masaajid meeqa ka dhisan, meeqa tawxiid ka socota? Diinkan Allah iskale. Hadalkaas waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay waxa weeyaan gaalada bururkooda iyo baqbaqdooda lagama cabsado. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diinkan Allah soo dejiya, isagaa ilaalina. Nuglaydaan lagu baabi'i karin, dhaqaalaan lagu baabi'i karin. Marka gaalada baqbaqdooda inta aragta haddaad istirado u dhammaatay islaam waa laga taqallusay, alla dadkaada dhexda ka raac, adiga dee dulloobaya maana diinku saas ku dulloobima. Diinku saad moodayda waa ka taya badan. Ha, awood macnawiyahaa jirta oodan adigu fahmay. Ilaahay ku kalsoonow intaad Maraykan ku kalsoonaa leh oo isdhiila Maraykana wax baabi'inay. Waxaad tidhahdaa Allah gargaaraya dheh, halkaan qalbigaaga ku xir ee fulinimada iska daa. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina.